Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray Isniinta 14-ka Oktoobar 2019 weerarkii lagu qaaday 14-kii bishii Oktoobar 2017 magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo ka dhacay isgoyska Soobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in 14-ka Oktoobar ay maalin xasuus murugo leh dadkeena Soomaaliyeed ay u leedahay. Waa maalin boqolaal muwaadiniin ah oo u taagnaa dib u dhiska iyo horumarka dalkeena Soomaaliyeed aynu weynay. Waa maalin ay argagixisadu si arxan darro ah u xasuuqeen boqolaal muwaadiniin ah oo ku howlanaa nolol maalmeedkooda, ayna agoomeen kumanaan carruura. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa uu xasuusan yahay dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkani bahalnimada ah ee argagixisadu ay ku bartilmaameedsadeen shacabkeenna. Si la mid ah taas, waxaa muhiim ah in ay xasuusanno midnimadii gurmadka iyo sida dhammaanba dadkeena Soomaaliyeed ay ugu wada istaageen wax u qabashada shacabkeeni ay dhibaateeyeen cadowgu. Tan iyo wakhtigaasi dowladdu waxay xoojisay howlgallada qorshaysan ee lagaga hortegayo falalka waxshinimada ah ay soo qorsheeyeen argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay geesiyaasha ciidamadeena qalabka sida burburiyeen saldhigyo ay cadowgu ay kasoo maleegi jireen weerarada arxandarrada ah, iyo sidoo kale waxay ciidamadu ka xoreeyeen deegaano ay cadowgu ku dhibaateynayeen muwaadiniinteena ku nool. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo waxa uu yidhi: waxaan Alle u weydiinayaa naxariistiisa shuhaadadii inooga geeriyootay weerarkan, aniga oo faraya xukuumadda in laga warqabo dhammaanba muwaadiniintii lixaadkooda ku waayay falkan bini'aadantinimada ka baxsan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeeg.